Ama wadaadda ama umal haynoo soo jawaabo ama mid kale ha soogee, wadaad Daarooda ina caaya ama ina gaalaysiiya waynu arki jiray. Oo de waa taqaanaa Sheekh Umalo, mararka qaarkood sida Ilaahay buu hadlaayo, siduu isagu dadka diinta isagu u hayo, aayado xadiisoo cusub buu ina ku soo dejinaya hadduu doono. Waxa aynu ka dambayno waxa ugu badan culimada. Culimada dagaalkooda laguma degdego, laakiin hadday geeyada xagga hore soo fadhiistaan oo waranka iyagu soo qaataan, nin ragi waa iskaga ridayaa. Waxaan arkayey wadaadadii ina maagay oo dhan waa saamax, kuwa Daarooda ina maagayay sayidkii baa inoo ku afxumaayo, wadaad buu ahaa, gaalina ku sheeg, gaalku dadu fuulo buu ina ku sheegay, wuxuu doono ku sheegay. Marka waynu baranay qolada caydooda, ama wadaadda ama umal haynoo soo jawaabo ama mid kale ha soogee, wadaad Daarooda ina caaya ama ina gaalaysiiya waynu arki jiray. Oo de waa taqaanaa Sheekh Umalo, mararka qaarkood sida Ilaahay buu hadlaayo, siduu isagu dadka diinta isagu u hayo, aayado xadiisoo cusub buu ina ku soo dejinaya hadduu doono. Qoladaa waynuga barannay waxayna tahdo. Waxaan qaadan waayey maalin dhoweyd wadaad Ciise ah oo la yado Cabdiraxmaan Bashiir. Kuwaasi waxay doonaan ba ahayn, qolada Daarood dhaqan baa ku dambeeya, waxba dumarkeenna kamay sheegin, gaalnimo waxay doonaan ku xukmaan. Gabdhihii door wuxuu bahalkii Yuhuudi baa farafaraynayo niqaabka ka qaaday buu yidhi. Ninkaa isaga waan cafiyey, anaa cafiyey, waan baadidoon tegi. Waxaan ogaaday qoys dayar buu ka koray, buu ka dhashay, hooyadii aabbihii isagoo yar buu furay. Kolkuu furay islaantu qaad bay iibin jirto, marfash buu ku soo koray. Wadaadnimada marfash baa uga horreeyey. Markaan dhaqankiisu ogaaday inaan waxba la odhan oo cid dambe ka hadlin Cabdiraxmaan Bashiir, waxa weeyaan wadaadkaas isaga qolada Daarood waxba odhan mayno, waxay doonaan ha yidhaahdeen. Kuwa kilaabada ka niikin jiroo dhawaan wadaad noqday, anigu wadaadnimada anoo yar baan galay, ayaa hadda diin inoo sheeganayo, ina caayo wax inoo sheegayo. Laakiin ninkaasi gabdhihiibuu inoo ina ka maagay. Markaan baarayna guriga aan wanaagsanayn buu ku soo koray, marfash buu ku soo koray, qaad baahidu u geysay. Markii dambe islaan Ismaaciil Cumar Geelle habro wadaaga yihiinoo, islaantii Ismaaciil Cumar Geelle hooyadiisoo iska ladnayd baa korisay. Markii dambena Ismaaciil baa dadka barayoo qoladii Ikhwaanulmuslimiinta u keentay, iyana uu khiyaamo, uu ka abaal ka dhacay. Marka wadaadkaana meel xun buu ku soo koro, meeshuu doono ha fareeyo, gabdhaheennana innaga xaal ka siinayna, waxna odhan mayno. Labadan casho waxaan arkayey dadkii reer Soomaalida ashqaraar ku jirta culimmadaynu ugu jeclay, Sheekh Dirir iyo Sheekh Xasan Cabdisalaan iyo Sheekh Mustafe Ismaaciil Haaruun iyo horta nimankaa waxaan idiin sheegayaa, anigu qoladii u horraysay waxdadda aanu islahayn bay ahayn. Amiirkayguna Xasan Cabdisalaam buu ahaa, sheekhiba. War raggan haddii ummadi jirto ugu ixtiraam badna. Ninku hadduu maalin adag kaala dabaasho, rasuulkii muxuu yidhi? Hebel daaya buu yidhi, wuxuu doonahaynayaa dee Beder buu xaadiree. Horta nimankaasi Beder bay xaadireen. Berigii layna laynaya, laynala dagaalamayey, Sheekh Cali Warsame adeerka iyo wadadadaasay mareenoo waxay aadeen Maxamed Siyaad Barre lagama hor iman karo, waa imaam dowlad muslimiinuu madax ka yahayo, lalama dagaalami karo. War raggaasi waa raggii inaynu jihaadno inoo xalaaleeyey. Horta waa raggii dagaalkaynala galay. Marka horta culimadaa maanta ma inaynu u digno mise inay kelmadayna ka qabtaan? Annagu waan wada hadlo, nin iyaga ka mid ahoo saaxiibadaya baan la hadlo, waxaan ku idhi aynu isu nimaadnay hadday tabasho jirto ama diin ahaan aste haddaan dadka waxbaa ka khaldan. Wadcu ilaa sabiili rabbika bilxikma waalmawcidati alxasana wajaadilhum bilatii hiya alaxsan. Ilaahay wuxuu yidhi dadka marka hore xikmad, si xikmadaysan diinta ugu sheeg, waddo wanaagsan oo dhowrsoon oo qabow oo fiican oo xikmadaysan dadka wax ugu sheeg. Haddaad la doodaysana dood wanaagsan oo midho dhaliso oo khayr badan ugu sheeg. Marka culimmadeenna waxaynu jecel lahay waddadaa inay wax inoo ku sheegaan. Gacmo geel jire hoos baa loo medhay, inaanay mimbarrada inoo soo fadhiisane aynu wada hadallo isqancinno. Madaxweynaheenna waxaan ku ogahay dowladdeenna dowlad culimmada iyo madax dhaqameedka iyo shacabka iyo ururada bulshada cid walba u dhagay nugul, ilintaynu uga gelaynaa.
Maalin dhaweed baa nin madaxweynaha fariinu faro, waxaan ku yidhi: war nimankaynu la xidhiidhnay, aynu la xidhiidhnay, nimankaynu la xidhiidhnay ee wax ku darsannay ee ina hambaliyeeyey ee ina ictiraafay, dee keligoodinkuna kuma fillee. Haddaan wax lagu soo darin, dee waxaynu noqonaynaa laxmado oo tiro riyaahoo cadcad ku dhex jirto, mid walba gees ku dhufato oo calooshaa ka soo dhacda, markaa moosiha ka soo dhaca. Dee qoladaa quraya inaad noo karaacna, ummad badan bay xukumaan, ictiraafka wax ku soo dareen baan ku nidhi. Haddayse Carabtuba ka dhowaato oo taado saddexdayadii 20kaygii dowladood baa fadhiisan waan ictiraafaynaa ee nala hadla, ama Soomaalidu tiado walaalayaal nala hadla, annagaabayn ictiraafaynee, waryaynan dee laxdaa madow noqone, aynu bal hadda markaa aynu wax iska weydiino. Laakiinse intay dowladdu wax waddo ee aynaan hayn cid kalooba ina ictiraaftay waddadaa qura hayno, ka diinta sheegayana inuu si dhibran oo dhib yar oo wanaagsan oo xikmadi ku jirto oo gacmo geel jiro hoos baa loo maydhaayo xukuumadda wax ugu sheegaa loo baahan yahay. Weliba saaxiibaday waan la kaftamayaa, waa raggaan cid ugu jeclaa. Kolle haddii nin kastaa la dagaalamado saddexdaa shiikhee reer Somaliland, aanu la dagaalami maayo, laakiin waan u sheegayaa. Reerka la yidhaahdo Isaaq dhaqanka waraabuhu leeyahay, baalka la yidhaahdo waraabuhu mid waliba waa labiya dededi, markaa xeer buu leeyahay, isma hor maro, isbarbar socdaa. Ka horreeyadda markaa waxaa ku dhaca isagaa mas-uulka ah marka hadduu hormaro, moogtahay. Marka mashaayiikhdeenna waxaan leenahay: war idoorku waa waraabayaalaha, hormarina. Dhibaatada halkaa ka dhacda ee idinku dhacda, dee sidii aadan sunna carari doontaan oo ka bixi doontaan xaydaanka haddaad dadka ka horraysaan. Waxaan leeyahay aan isbarbar soconno culimadeenna iyo dowladdeenna iyo intaynuba intaasaan leeyahay. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan arkayay maalmaha kan raalliga ahaa meelda ku dheereeyey Xasan Sheekh Maxamuud oo hadlaya oo le walaalayaal mar qura soo noqda. Xasanow, waad iska kaftamaysaa baan leeyahay madaxweyne. Horta anigu qolyaha hadda waan ka daayey maalmaha kan hadalkii kululaayo cay bay nagu bilaabeen qolada Abgaal. Kii soo fadhiistaaba uu nacaay warnaada afka wanaagsanna waa naqaana, kaxunna waa naqaana, inaga daayo. Marka khaanadii kululayd baanu u furay, qaylay kaga taageen, weliba keligay baa u soo fadhiistay. Marka maalmaha waan ka yara daayo, waxaan haddaba ka wanaagsanna waa naqaane. Caawa Xasan Sheekh waxaan kula hadlayaa afkii wanaagsanaa ee qaboobaa. Waxaan leeyahay madaxweyne, haddaad leedahay soo noqdo walaalnimaan ku soo noqdo, xaydaanka ku soo noqdo, annagaa wax walba idiin ogol, waxaan leeyahay waqtigaaga wuu dhammaaday. Annana dad ictiraaf haystaanu nahaye, intaanu waxyagii soo daadino soo noqon mayno. Hal qodob haddaad yeesho, keligay baa erge tegaya oo Somaliland u tegayo, madaxweynaha u tegayo, shacabka u tegaya. Haddaad tahdo maanta war nimankii mar haddii la ictiraafay ina ka tageen, waxaad tidhaahdaa aniga waktigiigoo dhammaaday, dowladdii Soomaaliya kursigeedii waxaan ku ogayay Cabdiraxmaan Ciro, caasimaddiina isagaa jooga, aniguna waa resign gareeyey. War Cabdiraxmaan oo Soomaali ururi ila adigu ururin kari weyday, isu keeni kari weyday, ka shaqayn kari weyday. Kelmaddaas hadalkaagii baryada ahayd aadna bariday, waxaan leeyahay iska tanaasul. Markaanu dowladnimada qabanno annagaa Soomaali u talinayno, haddaanu isku darayno iyo haddaanu kala dirayno. Laakiin intaasaan kaa odhanayaa adigana. Waxaan u malaynayaa intaa haddaan ka gudbon idiin soo koobo, mala qoladii dee doonaysay habeenkaa in yarna waa laga qacsiiyaa, marka saaca bisaaca yidhaahdaane. Marka annagu waa idinka tegi doonaa kolley. Shalay waa maqlaysay nin la yidhahdo Nigel Farage oo xisbi haysto oo Ingiriiska baan shalay la kulmay. Kolkaan shalay la kulmay ninkaasi wixii 20 sannadood baa Somaliland aan ictiraafkeeda ka shaqaynayo oo aan taageersanaa buu yidhi. War bahalkii Israa'iil buu inala galay, kaa cunsuriga ahayna mar hadduu ina ogolaaday, ya waxaan leenahay dee u footeeya Nigel Farage ninkaasi hadduu ina codaan bahalku maanta sanadka meeshii inala galo. Nimankii Labourka ahaa inu intaa u foodaynay kursigii Security Councilka, ciddii u horreysay ina ku afxumaysay ee tiri midnimada Soomaaliyeed baanu ilaalinanaa, soo iyaga ma ahayn? War adeerayaal, ninka anigu dhowr arrimood baan ku arkay.
Waxaan la yidhaahdo markaanu sheekaysanay, waxaan ogaaday inaanu ogolayn waxa kan dumarkan isguursanaya iyo raggan isguursanaya iyo shuqulada xun iyo waxaan carruurta hadda lagu bilaabay wuu ka soo hor jeedaa. Taa waxaan leeyahay malaa wuu idinku faraqaboobaan doonaa. Ta kale, ninka taagan isagaan waxba hayn 20 sano inay taageerayay waadba doorashada. Waxa weeyaan siyaasaddu waa dhabarka iyo xoqaan kuu xoqe, maaha iska taageero khaliya. Ninkaa dhabarkaynu u xoqaynaa, soo maaha Nigel Farage? Waayahay, intaasna waxaan kaga gudbayaa arrintii kalean ka hadlayey. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, waan idiin mahad celinayaa. Waxaan filayaa inaanan intaa in ka badnaa idin dhegaysan karin, waqtigu iska cidhiidh yahay. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.